Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 21-ka bisha Februari sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ka dhacay dalka Lubnaan, xarumaha la bartilmaameysaday, Kuuba oo ciidamadeeda kala baxaysa dalka Venezuela, Jordan oo cambaaraysay hadalka kasoo yeeray Maraykanka ee ah in Israa'iil ay maamusho laga bilaabo webiga Niil ilaa webiga Furaad. Isbahaysiga Islaamka, maxay Israa'iil kaga baqanaysaa isbahaysigan oo bilihii lasoo dhaafay dardar xoogan ku socda? Isbahaysigana suuragal ma tahay inuu dhismo? Waxaan kaloo aan eegi doonaa falanqeyn iyo warbixin ku saabsan markabkii Maraykanka uu sugayey saacado kadib wuxuu gaari doonaa xeebaha Israa'iil. Ma waxaa la qorsheynayaa weerar afduub iyo dil ah oo la doonayo hogaanka ugu sarreeya Iiraan in lagu beegsado? Yaana la doonaya in lagu bedelo nidaamka dalkaasi? Iiraan dhankeeda maxay qabatay ama maxay samaysay saacadihii lasoo dhaafay? Waa maxay afarta sinaariyo ee la hadal haya ee suuragal ah haddii dagaal uu dhaco? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona Iiraan soo jeedinteeda iyo waxyaabaha ay diiday ilaa iminka. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Sabtida maanta ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen ilaa iyo shan goobood oo ka tirsan harada lagu magacaabo Beka oo ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Tan iyo xalay ayay duqeymaha dhacayeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina Joseph Cown ninka lagu magacaabo waxa uu digniin u diray Israa'iil, waxaana uu ka dalbaday in la joojiyo duqeymaha Israa'iil weli ay ka fulinayso meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Lubnaan. War-saxaafadeedka waxa uu kusoo beegmaya iyadoo Xisbullah iyo Israel ee warar kala duwan ay soo saareen. Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay xarumo hubka lagu farsameynayay oo Xisbullah ay lahayd, halka Xisbullahna ay sheegeen in la bartilmaamaysada gooba dad rayid ay ku sugnaayeen. Dalka Kuubo haddii aan eegno ama Kuuba, ciidamadii ku sugnaa dalka Venezuela ayaa lagu waramayaa in la bilaabay si tartiib tartiib ah halkaasi in looga saaro. Ciidankan ayaa inta badan waxay qeyb ka ahaayeen ilaaladii madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Hadda waxaa la sheegay in sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay in la bilaabo qeybo ka mid a ciidankaasi in laga saaro dalka Venezuela oo Kuuba ay dib ugu laabtaan. Kuuba marxalad adag oo dhanka nolosha ayaaba ka jirto. Madaxweyne Trump iyo dowladiisa waxay cunaqabataynayaan dalkaasi, waxaana laga baqayaa xaaladdu inay kasii darto dalka Kuuba. Dowladda Jordanna afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay oo lagu magacaabo Fu'aad Majali ayaa si cad waxa uga soo horjeestay una cambaareeyey hadalka kasoo yaray safiirka Maraykanka ee Israel oo si cad u sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay maamusho guud ahaan Bariga Dhexe laga soo bilaabo biyaha webiga Niil ilaa Furaad, taasoo ka dhigan in qeybo ka mid ah dalalka Jordan, Sacuudiga ilaa iyo ay soo gaari karto dalka Masar qeybo ka mid ah ilaa Ciraaq iyo dalkaasi Lubnaan. Tolow tani ma waxay qeyb ka tahay qorshihii Israa'iisha weyn oo inta badan hogaanka ugu sarreeya dowladaha gobolka iyo madaxda Israa'iilba ay si cad u sheegayeen inay qorshahaasi doonayaan inay fuliyaan? Waan arki doonaa qodobkaasi, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno isbahaysiga Islaamka iyo cabsida laga qabo. 5-tii bishaan aan ku guda jirna ee Febraayo, sarreeyo guuto oo ka tirsan ciidanka Israel islamarkaana holgab ah oo Amir Avivi lagu magacaabo, sidoo kalena hogaaminaya guddi ay ku midaysan yihiin saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil, ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey dhaqdhaqaaqa militari ay sida wadajirka u wadaan dowladaha Masar iyo Turkiga iyo isbahaysiga ay doonayaan inay samaystaan. Wuxuu yidhi halkan waxaa ka soo socda isbahaysiga Islaamka oo aada u awood badan, sidaa daraaddeed tani waxay keeni karaysaa in Israa'iil intay ku mashquulsan tahay Iiraan iyo rididda Shiicada in isbahaysigan dhinaca kale uu ka soo baxo oo Israa'iil afka ciidda loo daro. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay marka heshiiskii ugu dambeeyey ee ay gaareen qaar ka mida dowladaha isbahaysigani qeybta ka ah sida Turkiga iyo Masar inuu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo kan amni, kana tarjumaya dib u soo celinta xiriirkii sanado badan u dhexeeya labada dowladood oo khilaaf ku saleysnaa. Waxaana intaasuu ku daray in Israa'iil looga baahan yahay inay dhisto ciidankii ka hortagi lahaa isbahaysigani mustaqbalka, sidoo kalena inta ay ku mashquulsan tahay Iiraan dowlado kale ay soo dhalanayaan. Labada dowladood ee Turkiga iyo Masar waxay dareensan yihiin cidda xigta inay iyaga yihiin, si gaar ahaaneed Turkiga oo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett si cad ayuu maalin ka hor u sheegay in dowladda Iiraan ugu daran Israa'iil ay tahay dowladda Turkiga oo awood haysata, sidoo kalena saaxiib la ah dowladda Maraykanka. Aragtidan marka ma ahayn mid keliya ku kooban isaga oo warbaahinta Israa'iil sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth, saraakiisha Israa'iil iyo xubnaha ugu sarreeya Israa'iiliyiinta ayaa si weyn u hadalhaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey madaxweyne Erdogan uu sameeyey, gaar ahaan socdaalkii uu ku tegay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah.
Iyagoo sheegay in xukuumadda Ankara ay hagaajisay xiriirkii Masar ay la lahayd, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf weyn ayaa u dhexeeyey. Sidoo kale Ankara waxay hagaajisay xiriirkii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Ankara. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay in loo midoobayo danaha ka dhanka Israa'iil, sida wargeeska uu sheegay. Wargeeska waxaa intaasuu ku daray in heshiisyadaas iyo faham wadaagga la gaaray uu muujinayo in si dardara loo dhisayo isbahaysi Islaami ah oo ka dhana dowladda Israa'iil, sida uu sheegay sargaalkan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hor sheegay xubnaha baarlamaanka in awoodda ciidan ee dowladda Masar ay sii kordhayso, walaa xogan ay ka muujinayaan, Turkigana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn uu wado, sidoo kalena ay tahay si dhow in loola socdo isbeddelka dowladda Masar ee dhanka ciidanka. Inkastoo xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeya labada dal, haddana wuxuu ku adkaystay Israa'iil inay ka hortagayso kororka xaddaafka ah ee awoodda dowladda Masar iyo ciidankeeda. Masar waxay doonaysaa in hub casri ah ay ciidamadeeda gacanta u geliso. Turkiga waxay ka doonayaan diyaaradda dagaal ee casriga ee Kaan lagu magacaabo. Ruushka waxay kasoo iibsadeen hub casri ah. Sidoo kale Shiinaha ayay xiriir la sameeyeen. Inkastoo madaxa looga taagan yahay, haddana Masar waxay doonaysaa in awooddeeda ay bannaanka usoo bixiso. Isbahaysigaasi marka waxa uu keenay in walaac uu ku abuuro Israa'iil. Maqaal lagu daabacay wargeyska Foreign Policy 27-kii bishii January ee sanadkan waxaa lagu sheegay in Bariga Dhexe uu laba qayb u noqonayo ama laba awoodood ay kasoo bixi doonaan. Waa isbahaysiga koowaad oo Israa'iil ay hogaaminayso oo xulafadii saxiixday heshiiskii Abraham Accord ay qayb ay ka yihiin. Isbahaysigan waxa uu doonayaa in gobolka dib loo qaabeeyo, oo Israa'iil ayaa aragtidaasi doonaysa ama wadata, oo military ahaan iyo teknolojiyad ahaan waxay doonayaan Bariga Dhexe si kale in loo dhigo, waxna laga bedelo, dowladaha awoodda lehna la daciifiyo, kuwo kalena ay noqdaan kuwo Israa'iil la shaqeeyo. Isbahaysiga labaad waxaa warbixinta ama maqaalka uu ku tilmaamay isbahaysiga Islaamiga. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Masar, Turkiga, Qatar iyo Bakistan. Dalalkan waxay ka aragtiyo duwan yihiin Israa'iil iyo xulafadeeda, gaar ahaan marka la eego dheelitirka awoodda ee dhanka gobolka. Waxay dowladahani doonayaan inay yeeshaan awoodda hubka nucleerka marka Bakistan laga yimaado. Waxay sidoo kale doonayaan diyaarado iyo qalab casri ah inay helaan. Turkiga farsamadii ayuu hayaa, Qatarna dhaqaalaha, Masarna dhankii iyo awoodda. Waxayna sidoo kale xuduud la wadaagtaa Israa'iil oo mararka qaarkii kaar cadaadis ahaan loo adeegsan karo. Waxay u arkaan isbahaysigani, isbahaysiga Israa'iil ay hogaaminayso, in Israa'iil xasilooni darre ay ka abuurayso gobolka, islamarkaana ay taageerto xoogo kala qaybinaya guud ahaan gobolka. Isbahaysiga militari ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar marka la eego, waxaa jira qodobo aada u culus oo Israa'iil ay ka walaacsan tahay, waana dhinaca militariga. Masar iyo Turkiga waxay ku heshiiyeen in dowladda Masar la siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, diyaaradaha casriga ah ee Kan lagu magacaabo jiilka shanaad, in la sameeyo warshado lagu soo saaro diyaaradaha droniska iyo rasaasta, kuwaas oo laga dhisayo gudaha dalka Masar si Turkiga uu usoo dhowaado sirdoon ahaan xuduudaha Israa'il. In la qabto sidoo kale dhoolotusyo military oo wadajir ah oo ciidamada badda ay ka qaybgalayaan. Dhammaan arrimahani Israa'iil walaac xogan ayay ka muujinaysaa. Warbaahintii Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Macaarif lagu magacaabo, waxa uu ka digay in isbahaysigan ama iskaashigan uu khatar ku noqonayo sarreynta dhanka hawada Israa'iil, maadaama dowladda Masar ay keliya ay iibsanaynin hub, balse ay bilaabayso soo saaridda hubkaasi. Waxayna doonayaan inay Masar sideeda ahaato, Israa'iiliyiintana ay helaan hubka uga casraysan dhanka reer galbeedka. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa intaas sii dheer in labada dal ee kor ay u qaadi doonaan xiriirka dhanka ganacsi, iyaga oo qorsheynaya in ganacsigooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo 15 bilyan oo dollarka Maraykanka sannadaha soo socdo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka waxay xuseen in haddii Sacuudiga iyo Pakistan si buuxday ugu biiraan isbahaysigan, uu bedeli karayo gaashaanbuurta NATO, ama ugu yaraan uu noqon karayo Naatada Carbeed ama midka Islaamka. Sidoo kale isbahaysigooda keliya Bariga Dhexe kuma koobna. Waxay sidoo kale dowladahan ee dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay ka wadaan qaaradda Afrika. Mid ka mid a sababaha kale Israa'iil ay uga walaacsan tahay isbahaysiganina waa in Masar iyo Turkiga ay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Washington. Taasi micnaheedu waa inaysan si fudud aysan iyaga kaga hortagi karaynin, si lamid a sida ay kaga hortagayso dowladda Iiraan. Waxaa kaloo isku hayaan Geeska Afrika. Israa'iil waxay dhowaanay aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo si weyn uga soo horjeesteen Masar iyo Turkiga, waxaana isku hayaan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta ay baahinayso, markabka Maraykanka uu usoo diray Bariga Dhexe ee USS Gerald Ford ayaa lagu arkay bartamaha badda Mediterraneanka. Qiyaastii 24-kii saaci lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay dhanka iyo xeebaha Gibraltar oo ah duleedka koonfureed ee dalkaasi Spain. Waxaa la filayaa in saacado kooban gudaheed uu ku tegi karayo xeebaha Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Weliba dadka qaar ama falanqayaashu waxay yidhaahdeen 48 saac oo keliya ayuu u baahan yahay.
Tani waxay ka dhigan tahay haddii markabkan uu soo gaaro biyaha Mediterraneanka keliya in la sugayo amarka kama dambaysta ee howlgal lagu fulin karo. Trump wuxuu hubkiisii ugu casrisanaa, maraakiibtiisii iyo diyaarado dagaal uu kasoo dhaqaajiyey biyaha Karebiyanka, waxaana markabkan iyo maraakiib kaleba ay ka qayb ahaayeen howlgalkii lagu soo afduubtay madaxweyne Nicolas Maduro. Sidaasi oo kale miyaa Iiraan lala doonayaa? Markabkan maadaama uu soo gaaraya biyaha Mediterraneanka, waxaa la sheegay inuu yahay midka ugu awooda badan caalamka. Waa markab ay dushiisa saaran yihiin diyaaradaha dagaalka F-35, F-22 iyo diyaaradaha jaamka abuuri kara ama ugu yaraan carqaladeyn karaya nidaamyada difaaca ee cadowga. Haddii markabka halkan uu yimaado, marka tani waxay ka dhigan tahay Maraykanku in ciidankiisii ugu dambeeya uu helay, waxa kaliya ee la sugayana ay tahay amar, amarkaasoo Trump ka imaan karo. Lama hayo sida Trump uu qorsheynayo. Ma wuxuu doonayaa weerar ama dagaal kooban? Ma wuxuu doonayaa mid ful ah oo dhammaystiran? Mise wuxuu doonayaa afduub la mid a kii Venezuela ka dhacay? Mise wuxuu qorsheynayaa in la qaarijiyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Maraykanka hadda waxaad muddaa inuu si buuxda ugu diyaargaroobay in uu beegsan karo ama uu weerarka bilaabi karo. Waxaa kaloo u diyaargaroobay inay iska difaacaan weeraro rogaal celin ah oo ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda way diyaargarowda, waxaana ay si cad u sheegtay in gobolka oo idil xaaladdu ay gaari doonto oo keliya iyaga aysan ku koobnaan doonin. Sida wararku ay sheegayaan, marka waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in madaxweyne Trump la hordhiga dhowr ikhtiyaar oo kala duwan oo ku saabsan Iiraan iyo weerar lagu qaado. Mid ka mid a ikhtiyaaradaasi waxaa la sheegay inuu yahay kan ugu xasaasisan, waana midka ah in la bartilmaameysado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullaahi Khamenei iyo wiilkiisa, oo ay ku jiraan hogaanka ugu sarreeya iyo cidda bedeli karaysa Ayatullaahi Khamenei, maadaama inta badan Iiraaniyiinta iyo ururada ay taageertaba lagu yaqaano marka hogaanka ugu sarreeya la dilo, durbaba xubnihii lasii diyaariyay ayaa xilka la wareego. Tani waa qorshe aanan caadi ahayn oo lagu daciifin karo ama lagu burburin karo nidaamka dalkaasi Iiraan, laakiin ma ahan arrin lagu degdegi karo, maxaa yeelay jawaabta ka dhalan karta ayaa noqon karta dagaal waqtigiisa uu dheeraado oo saameyn ku yeesha danaha Maraykanka ee gobolka iyo guud ahaan dowladaha Khaliijka ama Bariga Dhexe. Madaxweyne Trumpna lama yaqaano go-aanka uu qaadan doono iyo waxay isku fahmeen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Si kastaba, madaxweyne Trump ayaa lagu warramaya la taliyaashiisa inuu kulamo kala duwan uu la yeelanayo. La taliyaashiisa qaarna waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen: "Ninkaan ma garanayno waxa maskaxdiisa ku jira, wax walba ayaana suuragal ah." Afar sinaariyo ayaa aada loo hadalhayaa oo dhici karta haddii dagaal uu dhaco. Qaar ka mid a falanqeeyaasha waxay yidhahdeen aragtida koowaad waxay tahay in nidaamka dowladda Iiraan la rido oo la dhiso dowlad cusub oo dimuqraadi Maraykanka hoos tegaysa ah. Laakiin tani waxay u muuqataa mid aad u adag, waqti dheerna qaadan karto, maxaa yeeley marka hore waxaa ka horeysa in nidaamka hadda ka jira dalka Iiraan talada laga tuuro oo nidaam kale oo madaxweyne Trump ama Maraykanka ama Israa'iil ay doonaysa la geeyo gudaha Iiraan. Qofka keliya ay gacanta ay ku hayaanna waa wiil ka tirsan reer Shaah oo maamulaya dalkaasi Iiraan wixii ka horreeyey 72-dii. Aragtida labaad waa in la keeno nidaam cusub oo xulafo la ah dalka Maraykanka, si lamida dalka Venezuela, sida soo celinta nidaamkii hore ee ah reer Shaah ama boqorkii boqortooyadii Shaah ee maamuli jiray Iiraan. Laakiin taasi waxay u baahan tahay faragelin dhanka dhulka ah oo dibadda uma baahna, maxaa yeele waa in gudaha sheekada marka hore laga soo kala furfuro. Waa tan saddexaada, in Iiraan ay gasho dagaal sukeeye. Taasi waxay sababi kartaa burbur weyn oo gobolka oo dhan ah, laakiin dagaal sukeeye waa in marka hore gudaha laga soo abuuro, lagana shaqeeyo iska horkeenidda qeybaha kala duwan ee Iiraaniyiinta, iyadoo la ogyahay in reer Khamenei iyo xubnihiisa ku xiranba ay aada isugu xiran yihiin, ayna adag tahay in la dhex galo. Balse waxaa la isweydiinayaa, si la mid ah sidii hore u dhacda, miyaa la iibsan doonaa Ayatullaahi Khamenei? Aragtida afraadna waa in militariga ama ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay talada la wareegaan, waana tan ay door bidayaan inta badan dowladaha reer galbeedka. Tani waxay noqon kartaa mid aanan macquul ahayn, laakiin sidoo kale waxay bedeli kartaa dheelitirka awoodda ee dhanka gobolka, maxaa yeelay xubnaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ee Shiicada u badan waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo aad u taageersan kuna qanacsan nidaamka uu talada u hayo Ayatullaahi Cali Khamenei. Aad bayna u adag tahay in iyaga la kala furo. Balse waa mid ka mid a sinaariyada miiska saaran oo si weyn ay u falanqeynayaan warbaahinada reer galbeedka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ka shaqaynaysa qabyo qoraal heshiis nuclear ah oo ay qorsheynaysa inay soo bandhigto wareegga xiga ee wadaxaajoodka, si aysan iyaga u noqon cidda eedda dusha loo saarinayo. Arrimaha ugu muhiimsan ee ku jira soo jeedinta la filaya waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay ogolaanayso hoos u dhigidda bacriminta barnaamijkeeda nuclearka, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Tehraan ayaa sheegaya in Washington ay ogolaan karayso in hoos loo dhigo bacriminta hubka nuclearka ee dowladda Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu sheegay in Maraykanka uusan dalban in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka iyo bacrimintiisa, laakiin waxaa la isku raaci karayaa in hoos loo dhigo. Laakiin Israa'iil ayaa arrintaasi kasoo horjeeda oo waxayba miiska soo saartay arrinta ku saabsan barnaamijka gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ah dowladda Iiraan in ay diiday soo jeedin ka timid dhanka iyo dowladda Maraykanka, soo jeedintaasi oo ah in gebi ahaanba ay ogolaadaan dalabaadka Maraykanka. Taasina waxaa la sheegay inay keeni karto dagaal ama isku dhac. Tan iyo labadii maalin ee lasoo dhaafay dadaala diblomaasiyadeed oo xogan ayay sameynayeen qaar ka mid a dowladaha gobolka, laakiin ilaa iminka arrin lagu guulaystay lama hayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.